Mucjizooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xoojinayay rasuulnimadiisa Ilaahay uu ku xoojiyey iyo waxyaabaha kutusay nebinimadiisii calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaradii ku saabsanayd qeybtii labaad ee ugu dambeysay baynu caawa biidni illahi tacaala aynu 20 mucjiso qaadan doonaa. 15 horey soo tilmaanay. Markaynu macna almucjiza ka soo baxnay, waxaynu tilmaanay mucjizada koobaad inay Qur-aanka ahayd, ta labaadna rixlatu lisraa'i waalmicraaj, ta saddexaadna inshiqaaqu alqamar, ta afaraadna nuzuulu lmatari biducaa'ihi, ta shanaadna nubuucu lmaa'i bayna asaabicihi, ta lixaadna faydaanu maa'i bi'ri lxudaybiya, ta toddobaadna qadaxu labanin rawaa fi'aama min annaas, ta sideedaadna altacaamu alqaliilu yushbicu alcadad alkasiir, ta sagaalaad tawfiyatu jayni Jaabirin aladii istaqraqa kula maalah, inqiyaadu shajari lahu, takfiiru acaam, xaniinu jidci, tasbiixu alxasa, salaamu alxajari calayhi, shahaadatu di'bi. 15-ka mucjiso baynu xalay qaadanay oo axaadiistii ku soo aroortaynu ka tilmaanay. Mucjisaadka rasuulka sala allahu alay wasalam saynu tilmaanay, culimada qaar waxay gaadhsiiyeen 1000 iyo ka badan, oo waxaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha juska 11aad uu ku yidhi: waxaan ka alifay mu'alaf mucjisaadka ambiyada 1000 mucjisaan ku ururiyey ama wax ka badan. Sidoo kale Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Iqaasatu Lahfaanka isaguna wuxuu ku tilmaamay ana mucjizaatahu taziidu cala alalfi. Mucjizaadka rasuulka calayh isalaatu wasalaam lala soo diray haddii la tiriyo 1000 inay dhaafayso, 1000 mucjiso. Innagu intaynu tilmaamayna waa 35 keliya. Waxaanaynu u doorannay iska himadeen oo qaasira axaadiistana saxiixa ee rasuulka sala allahu alay wasalam ka sugan, ama Bukhaari Muslimba ha wariyaan ama keyrkoodba ha wariyaan, weliba khaasatan axaadiista Sheekh Albaani uu tasiixiyey ayaynu u doornay 35-ka inaynu kusoo koobno, waayo mucjisaad kaloo fara badan baa jira. Mucjisaadka ambiyaduna dhammaan way ka sinaayeen oo nebi kasta Ilahay mucjisuu la soo diray, ilaa culimada qaar ay isweydiiyeen Nebi Huud calayhi salaam mucjisada la soo diray maxay ahayd? Nebi kasta mucjisadiisu way adkayd waanay muuqatay, waxay ahayd waadix. Amaa Nebi Huud calayhi salaam mucjisadiisu carin bay ahayd keliya, isaga mucjisada lama soo dirin sida Saalix hashal loo soo raaciyey iyo mucjisaadka ambiyada qaarkood la soo diray. Culimmadu waxay dhahdeen mucjiso kastoo nebi la siiyey ambiyada Ilaahay soo diray oo dhan, mucjiso kastoo nebi la siiyey Nebi Maxamed waa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Mucjiso kastood aragto in nebi la siiyey, Nebi Maxamedna waa la siiyey, welibana waxbuu dheeriyey ambiyada kale Maxamed sala allahu caleyh wasalama. Mucjisada 16aad baynu caawa ka qaadi waa shifaau diriiri biducaa'ihi sala allahu caleyh wasalama. Nin indhala inuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu u duceeyey, Ilaahay indhihiisa u soo celiyey. Cumaara ibnu Khusaymata bni Thaabit wuxuu yidhi can Cuthmaan bni Xunayfin ana rajulan diriiran ata nabiya sala allahu aleyh wasalama. Cuthmaan ibnu Xunayf isagoo ka wariyey wuxuu yidhi nin indhala baa nebiga u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, udcu llaha an yucaafiyanii, Ilaahay ii bari inuu caafimaad siiyo. Faqaala wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta akhartu daalika, haddaad doonto dib baan kuugu dhigi, fa huwa afdalu liaakhiratika, inaad adduunyada ku indhala-aatood sabirto ayaa aakhiro ku khayr badan. Oo waxaa ka soo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi addoonkan labadiisu jeceliyey ka itixaamo indhaha ah, shay kale uguma bedeloon janno ahayn, jannuman ugu beddelaan. Wa in shi'ta dacawtu lak, haddii aad doontana waan kuu ducayn doonaa. Qaala bal udcu llaha lii. Ninkii indhaha la'a wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunyada indhala-aan kari maaye, imaka ii ducee. Fa amarahu an yatawada'a. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: haddaad doonto inaan kuu duceeyo weysayso. Wa an yusalliya rakcatayni. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu faray inuu laba ragcadood tukado. Wa an yadcuwa bi hada adducaa, iyo inuu ducadan ku ducaysto: allaahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamedin sala allahu calayh wasalama nabiyi raxmati, ya Muxamedu inii atawajahu bika ilaa Rabbii fii xaajatii haadihi fatuqdaa aw fataqdiya watushaficanii fiihi watushaficahu fiya. Qaala fakana yaquulu hada miraara. Wuxuu rasuulku ku yidhi ku ducaysa ducadan oo macnaheedu ku ururayo inuu ninkani leeyahay: Ilaahayow, waxaan Erge kaaga dalbayaa nebigaaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ergadaa uu Nebi Maxamed ergada ii yahay oo ii ducaynayo, Ilaahay oo ii aqbal ducadiisa. Dabeete rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: fafacala arajulu fabara'a. Mar allaaliya markuu ducadii ku ducaystay ninkii, rasuulkuna uu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, fabara'a, Ilaahay indhala-aantii uu ka qaado, indhihiisii baa u soo noqday. Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi baa intu ay wariyeen. Sheekh Naasir Saxiix Ibn Maaja wuxu uhi waa xadiis saxiix ah oo sugan. Mucjizada 17aad waa shifaau Caliyin bitafaalihi sala allahu caleyh wasalam. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu in xanuun indhaha uu kaga dhacay, kadib rasuulku cashar uu ku akhriyey oo Ilaahay casharkii uu ku bogsiyo, ku cafiyey. Abi Xaazim wuxuu ka wariyey Sahl ibnu Sacd radia allahu canhu inuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala yowma Khaybara, maalintii Khaybar la weerarayey, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: la uctiyanna araayata gadan rajulun yaftaxu allahu calaa yadayhi yuxibu allaha warasuulahu wa yuxibuhu allahu warasuuluh. Berri waxaan calanka u dhiibi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam nin Ilaahay gacantiisa Khaybar uu inoogu furi doono, Ilaahay iyo rasuulkiisana jecel, Ilaahay rasuulkiisana jecel yihiin. Fabaata annaasu yaduukuuna laylatahum ayuhum yuctaaha. Saxaabadii maalintaa waxay dhumbadeenoy ka hadleen cidda la siin doono. Nin waliba wuu ismuujiyey. Cumar Khataab wuxuu yidhi: in madax layga dhigo meel weligay ma jeclaan maalintaa ka hor, maadaama loo sugay qofkan Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay, Ilahay rasuulkiisana uu jecel yihiin. Wuxuu is yidhi nin waliba kaa adigu noqon. Qaala wuxuu yihi: falamaa asbaxa annaasu hadow calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Markii waagii bariyey dhammaan rasuulkaa lagu soo dareero, loo wada yimid, mid waliba wuxuu is leeyahay adigu rasuulkaa dhigi doona kaa. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: ayna Caliyu bna Abi Taalib? Cali bna Abi Taalib mey? Saxaabada mid kasta wuxuu rajaynayey, xadiidka sida ku sugan, kulluhum yarjuu an yuctaaha, mid kasta in isaga la sii rajaynayey. Kadib rasuulku wuxuu yihi: ayna Cali bna Abi Taalib? Cali bna Abi Taalib mey? Faqiila: yaa rasuula Allahi, huwa yashtaki caynayh. Waxay ku dhahen rasuulkii Ilaahay indhihiisu ka cabanayo, indhaha xanuunayey. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: fa arsiluu ilayhi, cid u dira oo halay keeno, ha yimaado. Qaala fa utiya bihi. Cali bna Abi Taalib oo la hagayo aan waxba arkahayn ayaa rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Fabasaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fii caynayhi, rasuulku indhihiisuu cashar ku akhriyey oo uu ku tufay. Wa dacaa lahu, waanu u duceeyey. Fa bari'a xataa kaan lam yakun bihi wajac, wuu caafimaaday, waxaabad moodaa inaanu weligii indhaha ka xanuunsan oo waxba aanay kaga dhicin. Fa actaahu araaya, kadib rasuulku calankii buu dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan fawaaiddiisu aad bay u badantay. Faa'iidadan kala baxayno hadda waxay tahay casharka marka la akhriyayo biyo in lagu akhriyo rasuulka ma sugno calayhi salaatu wasalaam. Haddii cashar qof loo dhigayo waa in isaga lagu akhriyo loona duceeyo. Weliba qofka marka Qur-aan lagu akhriyo ama axaadiis lagu akhriyo waa in loo duceeyo, Ilahu caafimaadkii la yidhaahdo. Rasuulku cashar qura kuma akhriyeyne, casharna uu ku akhriyey, waanu u duceeyey weliba in Ilaahay caafimaad siiyo. Sidaa awgeed baa culamada qaar ka mid ah in cashar lagu akhriyo biyo way diideen. Weliba wakhtiyadan dambe xanuuno fara badan oo ku gudbaa jira candhuuftaa qofka ka baxaysa biyaha ku dhacaysa, jooniska cad hadduu yahay iyo hadduu yahay koroonahan iminka laftiisa adduunyada dhibay ee masaa'ibtii aafaadka badan dhigay, labadaasba way ku gudbayaan, neefta iyo candhuufta labadaba. Sida awgeed qofka in cashar lagu akhriyo ayaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiis lama soo helayo oo sheegaysa in rasuulku qof uu biyo ugu tufay cashar, lama soo helayo. Faqaala Caliyu radia allahu canhu, Cali wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, uqaatiluhum xataa yakunuu milana, miyaan la dagaalamaa reer Khaybar oo Yuhuuda ilaa ay islaamaan oo annagoo kale ay noqdaan? Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi: unfud calaa rislika xataa tanzila bisaaxatihim uma adcuuhum ila alislaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidaa ku soco si degan ilaa aad degto kambalkooda, islaamnimo ugu yeer, waxba dagaala ku qaadin, marka hore diinta ugu baaq. Wa akhbirhum, waxaanad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim min xaqi illahi tacaala fiihi, xaqa Ilaahay ku waajibkaah oo ah inay Ilaahay caabudaan. U sheeg cibaadada Ilaahay oo ugu yeedho oo ugu baaq. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay gacantaada nin qura inuu ku hanuuniyo ayaa nicmooleyda teeda cascas kaaga khayr badan, bimacnaa geel taasaa kaaga khayr badan aad heshid.
Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Mucjisada 18aad, sidqu ikhbaarihi bilgeyb. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam shay maqan inuu ka warramay oo siduu uga warramay ay u dhacday isagoo rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib. Cabdiraxmaan ibnu Khallaad Alansaari wuxuu ka wariyey Umu Waraqa binti Nawfal inay ku tidhi maalintii nebigu Beder uu tegey: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, i'dan lii fi lghaswi, ii ogolo inaan idin raaco oo aan idiga ku raaco, umaridu mardaakum, si aan ka xanuunsanayo ama ka dhaawaca aan u dhayo, lacala allaha an yarsuqanii shahaada, Ilaahay wuxuu muday inuu igu arsaaqo shahaadee." Qaala wuxuu rasuulku ku yidhi Umu Waraqa: "Qirii fii beytiki, gurigaaga fadhi, fa ina Allaha tacaala yarsuquki shahaada, Ilaahay shahaado uu kugu arsaaqi doonaa wakhti aan imika ahayne, gurigaaga iska fadhi," buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: "Fa kaanat tusama shahiida." Xilligaa kadib markuu rasuulku yihi shahaada lagu arsaaqi doonaa gabadhaa, maalintaa kadib waxaa lagu magacaabi jiray shahiidadii adduunka dulmaraysay. Qaala wuxuu yidhi: "Wa kaanat qad qara'at alqur'aan," waxay ahayd gabadh qur-aanka xafiday. Faista'danat innabiy sala allahu alayh wasalam an tattakhida fii daariha mu'adinan faadina laha. Waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, gurigayga qof ii aadaamo mu'adin aan ka samaysto aan ku tukada salaadii ogolow." Rasuulku u ogolaaday. Wa kaanat dabbarat qulaaman laha wa jaariya, inan iyo inan u ahaa addoommo ayay xoraysay markay dhimato kadib. Waxay tidhi: "Haddaan dhinto xor baa tihiin." Qaala wuxuu yidhi: "Faqaamaa ilayha bileyli faqammaahumaa biqatiifatin laha xataa maatat wadahaba." Ilaa waxay ku tidhi: "Haddaan dhinto xor baa tihiin." Dabeete way dedejisteenoo intay soo qaadeen qatiifad guriga taalay ama daah guriga yaalay ayay madaxa ka saareen, ilaa intay baktiyeysa ama dhimanaysay ayay madaxa kaga hayeen oo sankay kaga baktiyeen, naqaskii bay kaga xidheen. Waa xilligii Cumar bin Khadaab khaliifadu ahaa. Qaala wuxuu yihi: "Fa asbaxa Cumaru faqaama fi nnaas." Subaxdii buu Cumar dadka dhex istaago, faqaala wuxuu ku yidhi: "Man kaana cindahu min haadayni cilmun aw man ra'aahumaa falyaji' bihimaa." Labadaa addoon ee ninkiiyo gabadha ah ee gabadhaa muslimaddaa dile saxaabiyadda ah, ciddii war ka haysa ama aragtay hay keento warkooda. Qaala wuxuu yidhi: "Fa amara bihimaa fasulibaa fakaana awala masluubin bilmadiina." Cumar ibn Khadaab baa loo keenay, wuu deldelay labadiiba, Madiinuu ku deldelay. Ciddii ugu horreysa Madiine lagu deldelay ahayen baa layidhi labadaasi. Axmed iyo Abi Daauud baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Bal waxaa laga yaaba in seef ku dilay, kadibna in meydkoodii la deldelay oo aan la aasin si dadku ku ibro qaataan. 19, mucjisada 19aad, ru'yatu nabiyina sala allahu calayh wasalama lisaxaabatihi min waraa'ihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada markuu saxaabada tukinayo, isagoo mimbarka jooguu safafka dambe uu arkayay isagoon soo dheehanin. Waa mucjiso Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Xumayd bin Tawiil wuxuu ka wariyey Anas bin Malik radi allahu canhu inuu yidhi Anas: "Uqiimat isalaatu," salaaddii baa la aqiimay. "Faaqbala calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama biwajhihi," kadib rasuulkuuna soo eego, wejigiisuuna soo qaabilsiiyey. Faqaala wuxuu rasuulku nagu yidhi: "Aqiimuu sufuufakum, safafkiina toosiyo hagaajiya, fa innii araakum min waraa'i dahrii, waxaan idinka arkaa dhabarkayga ayaan idinka arkaa." Saasuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaas waa xadiis Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Riwaayad kaloo Abu Hureyra uu warinaya wuxuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: "Hal tarawna qiblatii haahuna, ma aragtaan qibladayda halkanan taaganay mixraabka? Wallaahi maa yakhfaa calaya rukuucukum walaa khushuucukum wa innii la araakum min waraa'i dahri. Wallaahi rukuucdiini iyo khushuucdiinu igama qarsoona anoo mixraabkay ku jira, haddana waan idin arkaya," buu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam. Axmed iyo Bukhaari baa wariyey. Min baabi alfaa'ida, mixraabkan masaajidda ay leeyihiin ee hadda imaamku uu gelayo, masjidka rasuulkuna male, masjidka Makana ma laha, masaajidii hore ee muslimiintuna may lahayn, ee wakhtigii khulafada ka dambeeyey ayaa muluugtii muslimiinta qaar ka mid a sameeyey oo la yimid. Masaajidku si caadi u dhisnaa, meel uu kaga soocan yahay imaamku dadka kale may jirin, uu ka horreynayey uun. Marka haddaad mixraab maqasho, asalka mixraabku waa guri sare ama qol sare oo masaajid xaggiisa kale sare ku yaalla, sida Nebi Daawuud calayhi salaam marka laga warramay Qur-aanka tasawur mixraabta la yidhi xagga saray koreen oo guriga qol sare ku yaallo masaajidkiisa. 20, kalaamu shaati almasmuumati linabiyina sala allahu alayh wasalam. Gabadh yahuudiyada rasuulka waxay u soo sumaysay laxa ay u soo qashay.
Laxdii baa rasuulka la hadashay calayhi salaatu wasalaam, weliba hilibkii. Hishaam ibnu Yaziid wuxuu ka wariyey Anas Maalik inuu yidhi: ana imra'atan yahuudiyatan atat rasuul lahi sala allahu alay wasalam, gabadh yahuudiyada rasuulka u timid bishaatin masmuuma, iyadoo wadda lax sumaysan. Fa akala minhaa, rasuulku waxbuu ka cunay. Fa jii'a biha ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, gabadhii rasuulkaa loo keenay. Fasa'alaha can daalika, maxaa kuu kalifay buu ku inaad ii soo sumaysan neef adhiya? Fa qaalat, waxay tidhi: aradtu liaqtulaka, ujeeddo kale kama lahayne inaan ku dileen doonayay. Qaala wuxuu yidhi: maa kaana allaahu liyusallitaki calaa dalika, Ilaahay arrintaa kugumuu sallideen, ama calaya riwaayaadka qaar igumuu kaa sallideen. Qaaluu alaa naqtulaha, rasuulki Ilaahay oo miyaanan dilayn? Qaala laa, may buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa. Laakiin kadib rasuulkuu dilay. Oo riwaayad kale waxa uu yidhi: fa akala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama minha wa akala alqawmu, rasuulkuna wuxuu ka cunay, saxaabada rasuulka la socday qaar ka midina waxbay ka cuneen. Hal saxaabi weeyaan, saxaabigana inoo magacaabi doonaa. Fa qaala rasuulku wuxu uhi: irfacuu aydiyakum, gacmaha kor uga qaada hilibkan, ha cunina, fa inaha akhbaratnii annaha masmuuma, wuxuu ii sheegay hilibkani inuu sumaysan yihi. Famaata Bishru bnu lbaraa'i bnu Macruur Alansaari, Baraa ibnu Macruur saxaabigu ohan jiray, ninkiisii Bishr baa ku dhintay halkii in yar kadib, waa muddo kadib, isla markii oo mugwine. Fa arsala ila alyahuudiya, rasuulku yahuudiyaddii buu u diray cid. Faqaala: maa xamalaki calaa maa sanacti aw cala aladii sanacti, maxaa kuu kalifay waxa samaysay? Qaalat, waxay tidhi: in kunta nebiy lam yaduraka aladii sanactu, haddaad nebi tahay wixii aan sameeyey kumay dhibeenoo suntu kuma dilayso. Wa in kunta melikan, haddaad boqor tahay boqortinimo rabana, araxtu naasa minka, dadkan kaaga raaxaynayay. Fa amara biha rasuulu lahi sala allahu alay wasalam faqutilat. Markuu saxaabigii dhintay kadib uu rasuulku faray, saxaabigii baa loo dilay gabadhii. Ee markii ugu horreysay sunta la cunay rasuulku ma dilin calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Malik wuxuu yidhi: famaa ziltu acrifuhaa fii lahawaati rasuli lahi sal slam, rasuulka hilibdalqihiisa ayaan ka arki jiray suntii raadkeedii. Macnaa waxaa laga yaabaa inay madow ku samaysay ama inay dhib kale rasuulka u geystay calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rasuulku markuu sii dhimanayey uu lahaa waxaan helayaa sunta dhadhankeedii, markuu sii dhimanayay sala allahu alay wasalam. Culamada qaar baaba qabta rasuulka suntaa inuu dhintay aakhirkii, laakiin rasuulka waa la doorangeliyey. Nebi kastana saasuu ambiyada ka midi waa la doorangelinayey. Kadibna nebi kasta wuxuu dooranayay inuu dhinto, oo waan ognay Nebi Yuusuf calayhi salaam tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rafiiq laclaa waa kii lahaa. 21, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalam can duhuuri islaami wa intishaarihi. Nebi Maxamed inuu ka warramay inay muslimiintu fara badan doonaan oo adduunka ay ka dhici doonto diinta islaamku dhan kasta. Qays wuxuu ka wariyey Khabaab ibnu Arati radi allahu canhu inuu yidhi: shakownaa ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalama, rasuulkaanu u ashkatownay, wa huwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba, isagoo rasuulku go uu leeyahay barkimaysan kacbada harhkeeda. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi lahu rasuulka: alaa tastansiru lana, rasuulkii Ilaahay oo nimankan Quraysh wayna dhibeene, Ilaahay inuu noo hiiliyo miyaad noo weydiinayn oo noo ducaynahayn? Alaa tadcu llaha lana, Ilaahay miyaanaad noo baryeyn? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: kaana alrajulu fii man kaana qablakum yuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiihi fayujaa'u bilminshaari fayudacu calaa ra'sihi fayushaqu biithnatayni wamaa yaduruhu dalika can diinihi. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, idinka dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin la soo qabto oo dabadeeto dhulka lagu aaso, kadibna miishaar madaxa laga saaro oo laba loogu kala gooyo, taasina diintiisa aanay ka jeedinayn. Wayumshadu biamshaadi alxadiidi maa duuna laxmihi min bayni cadmin aw casabin wamaa yasuduhu dalika can diinihi. Waxaa ka mid ahaa mid lasoo qaado garfeedh bir ah oo hilibkiisa iyo laftiisa lagu kala sooco, lagu kala saaro, taasina diintiisa aanay ka leexinayn. Wuxuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, layutimanna allahu hada alamra, Ilaahay diintan wuu dhammaystiri doonaa, adduunkao dhan bay gaadhi doontaa, xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadra Mowta laa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun. Ilaa uu socdo midkaydi ka midi ama muslimiinta ka midi Sanca iyo Xadramowt uu kala socdo isagoon ka baqayn Ilaahay mooye cid kale, yaygana adhigiisa unaga baqanaya, wax kale ka baqanayn. Walaakinakum tastacjiluun buu rasulku uri alayh isalaatu wasalaam. Laakiin gargaardoonka waa dedejisanaysaan. Sanca iyo Xadramowt waxa laga inay isu jiraan 700 iyo dheeraad kilomitr.
Ay isu jiraan oo buuraley ah. Intaa dhibaato fara badan baa ka taagnayd xilligaa, oo waxaa laga yaabaa qofka raba inuu ka xajiyo inuu magan ku xajiyo mooyaane mu xaji karahayn. Intaasoo qabiil baa deganaa oo iskhilaafsan oo kala duwan. Dee waanay dhacday oo imika dee nimankaa shiicada fasahaadiyey mooyaane Yaman oo dhami amni iyo ammaan bay ahayd, oo Xadramowt iyo Sanca ammaan baa loogu kala soconayay. 22, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalama bimowti Najaashiyi maliki alxabasha, inuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam Najaashi dhimashadiisii isagoo Madiine joogo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu Najaashi ku dhintay ardulxabasha. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen Tigrey buu ahaa, laakiin adigu ardulxabasha unbuu ku dhintay. Rasuulka halkaasaa looga sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabi isagoo dhex fadhiyo u warramay. Cataa wuxuu ka wariyey Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu inuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam xiina maata annajaashiyu, rasuulku wuxuu yihi markuu Najaashi dhintay: maata alyawma rajulun saalix, maanta waxaa dhintay nin wanaagsan, faquumuu fasalluu calaa akhiikum Asxama, istaagu oo ku tukada salaatulghaa'ib walaalkiina Asxama. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey iyo Muslim. Salaatulghaa'ib waa markii ugu horreysay rasuulku tukaday calayhi salaatu wasalaam qof dhintay oo muslima oo ka maqan oo ku tukado. Waxaan u malaynayaa wiigan gudihiisa masjidkii ugu horreeyey Afrika laga dhiso ka dhisan meelaha Tigreego, Masjidu Najaashi la yidhaahdo, ayay burburiyeen oo ay dudumiyeen. 23, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalama biistishhaadi bacdi saxaabati fii xayaatihi, warkuu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood oo jihaad uu u diray isagoo saxaabadiisa dhex fadhiya Madiine isagoo fadhiya, iyaguna Urdun bay ka dagaalamayeen, ayuu rasuulku ka warramay sala allahu alay wasalam xaaladoodii. Xumayd ibnu Hilaal wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik inuu yidhi: ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebi Moxamed, nacaa Zaydan wa Jacfaran wabna Rawaaxata linnaas, wuxuu rasuulku u sheegay geeriday dhinteen Zayd iyo Jacfar iyo Cabdillaahi ibnu Rawaaxa inay dhinteen oo Urdun ay ku dhinteen isla maalintii, qabla an ya'tiyahum khabaruhum, iyadoo warkii baa loo keenin. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi maruu ka warramayey: akhada araayata Zaydun fa usiib, Zayd baa qaaday calankii waa la asiibay, uu dhintay. Uma akhada Jacfarun fa usiib, kadibna Jacfar ibn Abi Taalib baa qaada, wuu dhintay. Uma akhada bnu Rawaaxata fa usiib, kadibna Cabdillahi ibn Rawaaxa qaada, wuu dhintay. Wa caynaahu tadrifaani, iyadoo rasuulka indhihiisu ay gobolaynayaan oo uu ooyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu rasuulku yihi: xataa akhada araayata sayfu min suyuuf illaah, ilaa uu calankii qaaday seef seefaha Ilahay ka mid waa Khaalid ibn Waliid, xataa fataxa allahu calayhim, ilaa Ilaahay uu u furay oo ay dib uga soo gurteen dagaalkii. Axmed iyo Bukhaari iyo Nasa'i baa wariyey. Waa qiswatu Mu'ta, kamay soo guulaysan gaaladii oo may jebine ee xeelad buu kaga soo saaray Khaalid saxaabadii meesha ku jirtay oo fatxi baa ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. 24, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalama biistishhaadi bacdi saxaabati bacda mowtihi, rasuulku inuu ka sii warramay saxaabada qaarkood dhimashadoodii geeridooda intuu dhintay kadib. Bimacnaa rasuulku isagoon dhimanoo nool ayuu ka warramay hebel iyo hebel inay dhiman doonaan oo shahaado ay ku dhiman doonaan, Ilahay dartii jihaad ay ku dhiman doonaan ama ay shahiidi doonaan. Wuxuu ka wariyey Qataada Anas bin Malik radi allahu canhu inuu yidhi: xadathahum ana nabiya sala allahu alayh wasalama sacida Uxudan wa Abuu Bakrin wa Cumaru wa Cuhmaanu farajafa bihim. Abuu Bakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo nebiga la socda ayaa fuulay buurta Uxud. Kadib Uxud baa gariirtay, buurtii baa gariirtay oo ruxantay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: uhbut Uxud, Uxuday dhaqdhaqaaqa joojiyo sugnow, fa inamaa calayka nabiyun, dushaada wuxun baa saaran nebi, wa sidiiqun iyo sidiiq rumeeyey, wa shahiidaani iyo laba gacan ka xaq daran ay dili doonto shahaado qaadan doona, waa Cumar iyo Cuthmaan. Labadaba waa la dilay, midna majuustaa dishay, midna khawaarijtaa dishay, radia allahu canhumaa. 24, fatxu kunuusi Kisra wa Qaysara, warramiduu rasuulku ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam reer Kisra iyo reer Qaysar khasnadahooda in muslimiintu ay furan doonaan, waa nimankii reer Faaris iyo reer Ruum. Muxallil ibnu Khaliifa wuxuu ka wariyey Cadiy ibnu Xaatim Adaa'i radia allahu canhu inuu yidhi: bayna ana cinda annabiyi sala allahu calayh wasalama, anigoo nebiga ag jooga, id ataahu rajulun fashakaa ilayhi alfaaqa, nin baa nebiga u yimidoo faqri buu uga cawday iyo baahi. Uma ataahu aakharu, mid kale u yimid, fashakaa ilayhi qadca asabiil, wuxuu uga cawday shufto iyo dhuljiifkaasina ka cawday oo yihi kuwaasaan ka cabanaynaa.
Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi isagoo Cadi la hadlaya: yaa Cadiyu, Cadiyow, hal ra'ayta alxiira? Xiiro meesha lamayaad aragtay? Qultu waxaan ku yidhi buu yihi: lam arahaa, rasuulka Ilaahay mayma arag, waqad umbi'tu canha, laakiin waa lay sheego warkeedan hayaa. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: fain taalat bika xayaatun, hadday noloshu kugu dheeraato sii noolaato, latarayanna adaciinata tartaxilu min alxiira xataa tatuufa bilkacbati laa takhaafu axada ila Allah. Waxaad arki doontaa inay gabadhi Xiiro ka tagto ama dad safari ka tagaan Xiira oo ay tagaan Kacbada oo ay soo dawaafaan iyagoon ka baqayn Ilaahay mooyo cid kale. Kacbada iyo Xiiro waxa u dhexeeya reer Daa'im. Reer Dayna dhuljiif aada u daran bay lahaayeen oo dadka baabiya wax u geysta. Cadi markaa maskaxiisa waxa ku soo dhacday hadalkanoo wuxuu yidhi: faqultu fii maa baynii wa bayna nafsii, anoo nafteyda la hadlaya waxaan idhi: fa ayna ducaaru tayin aladiina qad sacaruu lbilaad? Oo dhuljiifkii reer Tay ee dhulka gubi jiray maxay ka yeeli doonaan talo? Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: walain taalat bika xayaatun, haddii noloshu ay kuu dheeraato, latuftaxanna kunuusu Kisraa, Kisra khasnadihiisa waa la furan doonaa oo muslimiintaa furan doona oo dhulkiisa qabsan doona. Qultu waxaan ku idhi buuhi anigoo yaaban: Kisra bni Hurmusa, ma Kisra bni Hurmus baa sheegaysaa kii haystay reer Faris? Qaala wuxuu yihi: Kisra bnu Hurmusa kaasaan sheegayaa. Walain taala bika xayaatun, haddii noloshu ay ku dheeraatana, latarayanna arajula, waxaad arki doontaa nin yukhriju mil'a kafihi min dahabin aw fidatin, bixinaya gacan muggeed oo dahaba ama fida ah, yatlubu man yaqbaluhu minhu falaa yajidu axadan yaqbaluhu minhu, oo daydeeya cid ka qaata sadaqada, gacan dhan oo dahaba, xantooba dahaba sadaqaysanaya oo xantoobada dahabka la daydeeya cid uu siiyo, dabeeto waaya cid uu siiyaba. Walayalqayanna Allaha axadukum yowma alqiyaama, mid idinkaydin ka midii Ilaahay uu maalinta qiyaamo la kulmi doonaa, walaysa baynahu wa baynahu turjumaanin yutarjimu lahu, iyadoo cid u kala af qaadaysa isagii Ilaahay aanay jirin. Fayaquulanna lahu, wuxuu Ilaahay ka odhan doonaa: alam abcas ilayka rasuulan fayuballiqak, miyaanan kuu soo dirin rasuulku soo gaadhsiiyey dacwadii? Fayaquulu bala, haabuu odhan doonaa. Fayaquulu wuxuu odhan doonaa: alam ucdika maalan wa ufdil calayka, xoola miyaanan ku siin oo aanan dheeraad ku siin? Fayaquulu bala, haabuu odhan doonaa. Fayanduru can yamiinihi falaa yaraa ilaa jahannama, addoonkiiba midigta eegi doona, jahannamaa taalla. Wayanduru can yasaarihi falaa yaraa ilaa jahannam, haddana biixdu dheehan doonaa, jahannamaa taalla, wax kalama arkayo. Qaala Cadiyu, Cadi wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu, nebigu baan maqlay: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, naar ka baqda jeex timirna aad la baxdaane. Faman lam yajid, kiina aan helin shiqa tamratin, jeex timira, fabikelimatin tayiba, kelimad wanaagsan dadkaa ku dhahdo oo afkiisuna hagaajisto. Qaala Cadiyun, Cadi wuxuu yidhi: fara'aytu adaciina tartaxilu min alxiirati xataa tatuufa bilkacbati laa takhaafu ila Allah. Waxaan arkay buu yidhi oo aan soo gaadhay siduu rasuulku sheegay iyadoo laga soo xajayo Xiiro ilaa Maka, waxba aan cid yeelayn. Wa kuntu fii man iftataxa kunuusa Kisra bna Hurmusa, Kisra bni Hurmusna qasnadihiisii kuwii furtan ka mid ahaaba. Walain taalat bikum xayaatun, hadday nolosha idiin dheerato oo aad sii noolaataanna, latarawna maa qaala anabiyu Abulqaasimi sala allahu caleyh wasalama, Nebi Maxamed oo Qaasim aabihii wuxuu yihi waad arki doontaan yukhriju mil'a kafihi, inuu qof bixin doono xantoobo dahab oo cid ka qaata uu waayo. Xadiidkana Axmed iyo Bukhaari oo ku wariyey saxiixiisa iyo khalqa afcaal cibaad labadaba ayaa wariyey. 25, ikhbaaru nabiyina sala allahu calayh wasalam can fatxi Misra, rasuulku warramitaan kasii warramay in Masar la furan doono, oo Masar wakhtigii rasuulka lama furan, wakhtigii Abuubakarna lama furan, wakhtigii Cumar buu Camar bnu Caas furtay Masar. Muddo dheer baa udhexaysay. Rasuulkuna wuxuu kasii warramay isagoo nool in la furan doono. Abi Nadra wuxuu ka wariyey Abi Dar radi allahu canhu inuu yihi rasuulku wuxu alayh isalaatu wasalaam: inakum sataftaxuuna Misra, Masar baad furan doontaan, wa hiya ardun yusamaa fiiha alqiraad, waana dhul dadka jooga lagu magacaabo dadkii qiraadka. Qiraadku waa nooc ka mida dirhamka. Qaala wuxuu yihi: faidaa fataxtumuuha, haddii aad furataan Masar, fa axsinuu ilaa ahliha, dadka deggan u samafala oo ha dhibina. Fa ina lahum dimmatan, waxay leeyihiin magan, waxay leeyihiin waraximan iyo qaraabay leeyihiin labadaba. Oo rasuulka sala allahu calayh wasalam dee xaaskiisii Ibraahim dhashay Maariya waxay ahayd Masriyad. Sidoo kale Nebi Ibraahim Kadib rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, qaraabay leeyihiin ilaaliya oo u samafalan. Xadiidkaana Axmed iyo Muslim baa labaday wariye, waxay saxiixa. 26, ikhbaaru nabiyina sala allahu calayh wasalam ana Alxasan bna Cali yaxqinu dimaa almuslimiin. Warramiduu ka sii warramay rasuulku isagoo noolba calayhi salaatu wasalaam oon dhiman in Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib uu ilaalin doono dhiigga muslimiinta, inuu khilaafada ka tanaasuli doono. Oo wakhtigii rasuulka may dhicin, wakhtigii Abubakr may dhicin, wakhtigii Cumar may dhicin, wakhtigii Cuthmaan may dhicin. Cali markuu dhintay kadib bay timid. Afartii khulafo way ka dambeysay, inkastoo culimmadu khulafadii ay ku daraan Xasan oo xilligii Cali ay ku tiriyaan intii uu joogay. Abi Muusa wuxuu yidhi: samictu Alxasana yaquulu, Xasan oo le baan maqlay, istaqbala wallahi Alxasanu ibnu Caliyin Mucaawiyata bikataa'iba amhaal aljibaal. Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib Mucaawiye wuxuu kaga hor yimid askar buurahoo kale ah. Faqaala Camr bnu Caas, Camr bnu Caas wuxuu ku yidhi: innii la araa kataa'iba laa tuwallii xataa taqtula aqraanaha. Waxaan arkaa Mucaawiyo ciidan aan jabayn weligood ilaa in la mid ay sahaydaan. Hadday 100,000 yihiin, ilaa 100,000 ay dilaan noqon maayo nimankaasi saan u arko. Faqaala lahu Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu yidhi: wa kaana wallahi khayra rajulayni, labada nin isagaa khayr badnaaye, ay Camru, Camarow, in qatala haaulaa'i haaulaa'i wa haaulaa'i haaulaa, man lii biumuuri innaasi, man lii binisaa'ihim, man lii bidaycatihim. Haddii intani ay gamis ka siiso, muslimiinta arrimahooda yaan kaga tegayaa, dumarkooda yaa ilaalinaya, maalkooda yaa lagaga tegayaa? Fabacasa ilayhi rajulayni min Qurayshi min bani Cabdishamsin. Mucaawiya kadib Xasan ibnu Cali bin Abi Taalib buu u diray laba nin oo reer Bani Cabdishamsiya. Haddii la dhahdo nin reer hebelan u diray, meel wax ceebi kuma jirto, wax dhibaata ma laha. Amba haddaad tiraa nin reer hebelano, laakiin innaga qabyaaladii baa inaga qaalib noqotayo. Haddii la yidhaahdaba masjidka reer hebel ama nin reer hebela, markiiba waxay noqonaysaa in qabiil qofkii uu sheegtay oo qabiiladii kale ama reerihii kale uu xaqiray bay noqonaysaa. Welibana musiibada ugu weyn, iyadoo dadkii qabyaaladii ay dhibaato aad iyo aad u fara badan ku haysay, haddana waxay noqotay in lagu daray qabyaaladii dimuqraadiyad. Markaasaa dimuqraadiyaddii qabyaaladii markii la isku dhafayna wadda way sii kala fogaatay. Doorasho kastoo dhacda iyo food kastoo la sameeyo, dadka dalkeenna degan way kusii kala fogaanayaanuun, way isku sii nacayaanuun, waa la sii kala yaacaya, midba ka kalu kasii jeedsanaya. Waayo waxaa lagu dabaqay doorashadii madax la dooranayey reer baa lagu ayaa lagu taaray oo lagu xidhay, ayaa lagu istaaray. Markaas haddii cid madaxweyne ay noqoto, waxaa la odhanaya waa reer hebel, hadday noqon weydeen waa reer hebel oo loo diiday noqonaysaa. Markaasaa doorashadii ama xukunkii la imanayey baa qabyaaladii lagu xidhay. Dadkii wayse sii nacayaanuun. Mar kastoo la isnaco, la kala fogaadana, barakadii meesha way ka baxaysaa. Inagoo markii horeba muslimiin ahayn oo dimuqraadiyad shaqa aan ku lahayn ayaa dimuqraadiyad iyo qabyaaladiina isdiideen oo isqaban waayeen. Wuxuu yidhi laba ninoo reer Cabdishamsi u diray, Cabdiraxmaan ibnu Samura waa ninka koobaad, wa Cabdullaahi ibnu Caamir ibnu Kurays waa ninkii labaad. Labadaa nin buu u diray. Qaala faqaala wuxuu ku yidhi: idhabaa ilaa hada rajul Xasanu Cali u taga, facridaa caleyhi, wax u bandhiga, waquulaa lahu, wax ku dhaha, watlubaa ilayhi, wax ka dalba. Faatayaahu, u yimaadeen. Fadakhala calayhi, bay u soo galeen, fatakallama, way la hadleen. Wa qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen wuxuu soo faray. Fatalaba ilayhi, waxbay ka dalbeen. Faqaala lahum Alxasan ibnu Caliyin, Xasan Cali wuxuu ku yidhi: innaa banuu Cabdilmutalib, annagoo reer Cabdilmualibi, qad asabnaa min hada almaal, xoolaha waxbaanu ka helnay. Wa ina haadihi alumma, ummaddanna, qad caasat fii dimaa'iha, dhiiggeedii baa fasahaaday oo dad badan baa dhiiggeeda xalaashaday oo dhiiggoodu aad buu u daato, dhibaato fara badan baa soo gaadhay. Qaalaa waxay ku idhahdeen: fainahu yacridu calayka kada wa kada wayatlubu ilayka wayas'aluka. Mucaawiye laftiisu dhiigdoon maaha inuu cid la dagaalamo eh, arrintaana wuu kuu soo bandhigaya, arrintaana wuu kaa doonaya. Qaala wuxuu ku yidhi: faman lii bi haada? Alla wanaagsanaan lahaydee haddaan heli lahaa cid ii damaanad qaadaysa inuu Mucaawiya sidaa samaynayo. Qaalaa waxay dhahdeen: naxnu laka bihi, anaga ku damaanad qaadaynaa. Famaa sa'alahumaa shayan ilaa qaalaa naxnu laka bihi fasaalaxahu. Arrin kastuu weydiisto Xasan ibnu Cali, annagaa kaaga damiinay yidhahdeen Mucaawiye arrintiisa. Kadibna sidiiba ku heshiiyeen labadii ciidan, ciidankii Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib uu watay iyo ciidankii Mucaawiya uu watay. Labadii ciidanba inta laysku daray baa Mucaawiye amiir looga dhigay. Waayo Mucaawiyana madaxtinimo muu doonayn, Xasanna madaxtinimo muu doonayn, saxaabada rasuulkuna madaxtinimo may rabin, inay madax noqdaanoo dad maamulaan may rabin. Keliya waxay isku haysteen waar Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu nimankii dilay ma xilliganaa ku habboon in la dilo mise in dib loo dhigo inta arrinta ay degaysa la yaro sugaa ku habboon? Intaas ma isku qabsadeen.
Ee cid xukun doon ahayd oo nin xukun ku dilayey ama nin maal ku dilayey may jirin. Mucaawiya Abi Sufyaan saxaabi wuxuu ahaa wanaagsan oo daahiye ah. Xasan ibnu Calina isaguna wuxuu ahaaba sibtu rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, inankii yara rasuulku awowga u ahaa, saxaabina uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Xasan: walaqad samictu Abaa Bakrata Nufayc ibnu Xaaris ayaa la odhan jiray, ayaan maqlo yaquulu leh: ra'aytu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam cala almimbari, waxaan arkay rasuulka oo mimbarka saaran, waalxasan bnu Caliyin ilaa janbihi, Xasan ibnu Calina uu barbar taagan yahay, wa huwa yuqbilu cala annaasi maratan wa calayhi ukhraa, isagoo marna Xasan eegaya rasuulku, marna dadka eegaya. Wayaquulu rasuulka oo leh: ina bnii hada sayidun, inankaygaasi waa sayid buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam, walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, ilaahayna wuxuu ku hagaajin doonaa sababtiisa laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mid a, cadiimatayn buu rasulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Abi Daauud ba intuu ay wariyeen. Waxaa la odhan jiray sanadka caamuljamaaca ayaa loo bixiyey, waa xilligii muslimiinta oo dhami amiir ay ku kulmeen oo aan iskhilaafin. 27, ikhbaaru nabiyina sala allahu calayh wasalam can fatxi ashaami walyamani waalciraaq, warramitaanku rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam in muslimiintu ay furan doonaan Shaam iyo Yeman iyo Ciraaq. Cabdillaahi bni Zubayr wuxuu yidhi, isagoo ka warinay Sufyaan ibn Abi Zuhayrin, waa saxaabi Sufyaan, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal slam, rasuulku wuxuu yidhi, waa saxaabi saxaabi wax ka warinaya, Cabdillahi bni Zubayrna waa saxaabi, Sufyaan ibn Abi Zuhayrna waa saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: tuftaxu Shaamu, Shaam baa la furan doonaa, fayakhruju min almadiinati qowmun biahlihim yabusuun, waxaa ka bixi doona Madiina dabeeta dad lacag doona oo intay ka baxaan Madiino ka cararaan Shaam u carari doona, iyagoo maal iyo nolol fiican ka doonanaya. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, Madiina u khayr badan hadday garanayaan. Uma tuftaxu lyaman, haddana Yaman baa la furan doonaa, fayakhruju min almadiinati qowmun biahlihim yabusuun, haddana Madiine waxaa ka bixi doona qolo labaad oo Yaman nolol fiican ka raadsan doona. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun, Madiinaana u khayr badan hadday ogaan lahaayeen. Uma tuftaxu alciraaqu, Ciraaq baa haddana la furan doonaa, fayakhruju min almadiinati qowmun biahlihim yabusuun, haddana waxaa ka bixi doona Madiina dad nolol wanaagsan raadin oo Ciraaq u bixi doona. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun, Madiina u khayr badan hadday ogaan lahayn buu rasulku yuri alayhi salatu wasalaam. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Saddexdaa meeloodna furashada rasuulku wuxuu kasii warramay isagoon dhiman calayhi salaatu wasalaam, siduu u sheegayna way u dhacday, waana calamun min aclaami nubuwati wa mucjizatun min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. 28, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalam can duhuuri alkhawaariji wa qitaalihim, warramiduu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam khawaarijtu inay soo bixi doonaan iyo in muslimiintu ay la dagaalami doonaan oo lala dagaalamo. Bal kii ugu horreeyey khawaarijta ka mid ahaa xilligii rasuulku soo baxay calayhi salaatu wasalaam, halkanay noogu iman doontaan. Abi Zubayr Jaabir Cabdillahi wuxuu ka wariyey inuu yidhi: ataa rajulun rasuul lahi sala allahu alayh wasalama biljicraanati munsarifahum min Xunaynin, rasuulka nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam meesha Jicraanada rasuulkoo jooga markuu Xunayn ka soo laabtay rasuulku. Wa fii thawi Bilaalin fida, iyadoo Bilaal marada uu siday lacag ay ku jirto. Lacagta looma jeeto waraaqaha, waa lacagtii shilinka ahayd oo silfar ama qalin ka samaysnayd ayaa ku jirtay. Wa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaqbidu minha yucti annaas, rasuulkuna intuu xantoobiye lacagtaasuu dadka u qaybinayu siinayey. Faqaala: yaa Muxamedu icdil. Markii isaga waxba loo dhiibi waayey ayuu rasuulka uu ku xanaaqo, wuxuu ku yihi: Maxamedu, cadaalad samey. Cadaaladdu waxay ku xidhan tahay isagu inuu waxalayni waayo, kuma xidhna rasuulka calayhi salaatu wasalaam qeybtiisa in raalli ku noqdo. Ee kol haddii aniga waxba laysiin waayey buu leeyay, cadaalad lama samayn. Fa qaala wuxuu rasuulku ku yidhi: waylaka, hooggaaga e, waman yacdilu idaa lam akun acdil, oo yaa cadaalad samayn haddaan anigu cadaalad samayn waayo? Anoo rasuulkii Ilaahay haddaan cadaaladdii ka tago, yaa cadaalad samayn doona adduunka dul jooga? Laqad khibta wa khasirta idaa lam akun acdil, waad hoogto, waad khasaartay haddaan cadaalad samayn waayo. Faqaala Cumaru bnu Lkhaaabi radia allahu canhu, wuxuu ku rasuulka Ilaahayow: dacnii yaa rasuula Allahi faaqtula hada almunaafiq, rasuulka Ilaahayow iidaa munaafiqanan dilin, ii fasax. Rasuulkoon idmin muu dileen soo maha. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: macaada allah an yataxadata annaasu anii aqtula asxaabi, Ilaahay baa xuma ka nasahan inay dadku u maleeyaan cid asxaabtayda ka mida inaan dilayo. Asxaabta rasuulka ka mid aha ninkani waa munaafiq, waa gaal. Nebi Maxamed buu ku yidhi cadaalad maa samaynin, laakiin dadku asxaabta rasuulkay ku tirinayaan. Ina haada, ninkan, wa asxaabuhu, iyo cidda raaci doontaa, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum, qur-aan ka akhriyi doonaanoo uma dhaafayo kalxamaha.
Yamruquuna minhu kamaa yamruqu sahmu min aramiya. Diintana waxay uga bixi doonaan sida leebka ugaadha lagu dhufto uga dhex baxo uga midhkudo ayay diinta uga bixi doonaan buu rasuulku yidhi. Axmed iyo Muslim iyo Tabaraani baa wariyey. Diintay uga baxayaan ugaadha marka lagu dhufto leebka siduu uga baxo. Imanka tusaale ahaan dee inagu maynu arag dhallinyaradeenniye dadkii ugaadhsan jiray leebka waxaa lagu xidhayaa watar baha la yidhaahdo adag, marka lagu sii daayo sakaaro oo kale kuma hakanayo leebku, markabuu ka dhex boodaya, intuu galo kuma istaagayo. Waxyaabaha waaweyn goodirka iyo waxaasa laga inu dhex istaago, laakiin sakaara ugaadha yar waxa laga inuu ka dhex baxo, amba hadduu weliba meel gol jileeca kaga dhaco ama caloosha kaga dhaco. Qaabka uga dhex baxayaan rasuulku xadiidka uu ka warramay, xadiidkaa Zuhri baa ka wariyey Abu Salamata Cabdiraxmaan can Abi Saciid radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu cinda rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka annagoo ag joogna, wa huwa yaqsimu qisman, isagoo qayb qaybinaya, ataahu Dulkhuwaysirati, waxa uu yimid Dulkhuwaysira ninka la idhaahdo, wa huwa rajulu min Bani Tamiim, waa nin reer Bani Tamiim qabiilka la idhaahdo ah. Waa ninka nin reer hebel la idhahdo wax dhibaatay kuma jirtade, laakiin dadkii baa fasahadiyey. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul llahi icdil, rasuul ilahi cadaalad samee. Faqaala wuxuu ihi: waylaka waman yacdilu idaa lam akun acdil, qad khibta wa khasirta idaa lam akun acdil. Yaa cadaalad samayn haddaan cadaalad samayn waayo, hoogtay oo khasaartay haddaan cadaalad samayn waayo. Faqaala Cumaru: yaa rasuul allah idan lii fiihi faadriba cunuqah, rasuulkii ilaah ii ogolow luquntaan ka jareen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: dachu, ka tag Cumarow, fa ina lahu asxaaban, saaxiibbuu leeyey, yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim, mid idinka idinka midi salaadooda markuu arko tiisuu yaraysan doonaa, wa siyaamahu maca siyaamihim, soonkoodana sidoo kale kiisuu yaraysan doonaa. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur-aankay akhriyayaanoo kalxmaha u dhaafi maayo. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya, diinta waxay uga bixi doonaan siduu leebku ugaadha uga mudhkudo. Yundaru ilaa naslihi falaa yuujadu fiihi shay, waxaa la eegi doonaa birta ugaadha lagu dhuftay inay wax dhiig ku yaallo, waa laga waayi doonaa. Uma yundaru ilaa risaafihi falaa yuujadu fiihi shay, waxaa laga eegi doonaa ganka uu galay ama birta lagu xidhay in wax dhiig ku hadheen oo laga waayi doonaa. Uma yanduru ilaa naslihi falaa yuujadu fiihi shay, waxaa laga eegi doonaa birta waranka la geliyo gudaheeda in wax dhiig ku hadhay waa laga waayi doonaa. Uma yanduru ilaa qudayhi falaa yuujadu fiihi shay, kadibna waxaa la eegi doonaa baalasha leebka uu leeyahay wax dhiiga lagama heli doono. Qad sabaqa alfarsa waddama, dhiiggii iyo uustiiba wuu ka horumaray. Tusaaluhu rasuulku sawiraya waxay tahay diinta waxay uga bixi doonaan sida leebka ugaadha lagu dhuftay uga mudhkudo markaba uga booday isagoon wasakhoobin ayay diinta uga bixi doonaan. Diinta intay galaan bay markaba ka baxayaan. Oo tusaalahan uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ugaadhii marka lagu dhufto leebka uu ka baxo, leebkii haddii lasoo qaado la eego laga yaabama in dhiigba laga waayaba, tif yaroo dhiiga in laga waayo oo moodo inaanu ku dhicinba ugaadha, degdeg ay uga dhex baxday baa loo jeedaa. Iyaguna diinta si degdeg uga dhex bixi doonaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: aayatuhum rajulun aswadu ixdaa cadudayhi mithlu thadyi lmar'ati aw mithlu lmar'ati tadardaru. Calaamad waxaa uu rasuulku markaad la dagaalantaan inuu ku jiri doono nin gacantiisu go'an tahay oo ay ku hadhay in yaroo aad moodo naas gabdheed oo dhaqdhaqaaqaya. Wayakhrujuuna calaa xiini furqati min annaas, waxay soo bixi doonaan xilli muslimiintu iskhilaafsan yihiin. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid oo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: faashhadu annii samictu hada alxadiida min rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, waxaan marakacayaa xadiidkan rasuulka inaan dhegayga kaga maqlay. Wa ashhadu, waxaa kaloon ka marakacayaa ana Caliya bna Abi Taalibin qaatalahum wa ana macahum, inuu Cali bna Abi Taalib la dagaalamay khawaarijta anoo la socda. Fa amara bidalika arajuli faltumisa fa utiya bihi, ninkaa rasuulku uu sheegay buu Cali bna Abi Taalib yidhi dadkaa la laayay ka soo dhex raadiya. Waa laga soo dhex raadiyey, waa laga soo helo, Cali baa loo keenay buu yidhi. Xataa nadartu ilayhi calaa na'ti nabiy sala allahu alay slam nactah, ilaa aan arkay tilmaanta rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Xibbaan ayaa intuu ay wariyeen. Khawaarijtu waa qolo muslimiintii madaxdooda la dagaalamaya. Labada calaamadood bay leeyihin, waxaanay kula dagaalamayaan waa adduunye raadis, diindoon ma aha. Markay baxayaan ay dagaalamayaan adduunyay doonayaan, adduunkana meel kastay ka joogaan waa fara badan yihiin. Dhiigga muslimku qurquro biyaa kala fudud, dhiigga gaalkuna buurtaa kala culus. Waayo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yaqtuluuna ahla alislaam wayadcuuna ahla awthaan, muslimiintay laynayaan gaaladana way ka tegayaan, saasuu rasulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonto inaad ogaato ciddii ay yihiin iyo xaggay joogaan, waxaad eegtaa un dadka maanta dhiigga muslimiinta daadinaya meel kasta jooga, hadday tahay Soomaaliyada jaarka aynu nahay, hadday tahay Ciraaq, hadday tahay Suuriya, Hadday tahay Liibiya, dadka ama Daacish ha loo bixiye, ama Al-Shabaab ha loo bixiye, ama balaayo kale ha loo bixiye, dadka muslimiinta dhiigoodu aan waxba la ahayn ee daadinaya, ee qarxinaya, ee laynaya, ee baabiinaya, ee gaalow adeega ah, dadkaasuun eeg meel kastay joogaan. Khawaarijtu waa kuwa rasuulku sheegay calayhi afdal salaatu wa atam tasliim. Ikhbaaru nabiyina sala allahu calayh wasalam ana khilaafata annubuwati 30 caama. Wuxuu rasuulku ka sii warramay sala allahu calayh wasalama khilaafada iyo xukunka hadyigii nebiga ku soconaya 30 sannadood inuu daa'imi doono. Safiya radia allahu canha waxay tidhi qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi khilaafatu nubuwati 30 sana. Nabi Maxamed inta ka dambaysa dadka talin doona hadyigiisa ku sugani waa 30 sannadood. Uma yu'ti illaahu lmulka aw mulkahu man yashaa. Kadibna Ilaahay boqortinimada cid doonu siiyaa. 30 sannadood bay khilaafadii nubuwadu soconaysaa, kadibna boqortinima bilaabmaysa, saasuu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Amsik calayka Abaa Bakrin sanatayni wa Cumara 10 wa Cuhmaana 12 wa Caliyun kada. Qaala Saciidun qultu lisafiyata ina haulaai yazcumuuna ana Caliyan lam yakun bikhaliifa. Qaalat kadibat astaahu bani Zarqaa'a, yacni bani Marwaan. Waxay tirisay markaa 30kii sannadood, 2 sannadoodoo Abubakara iyo 10 Cumara iyo 12 Cuhmaana iyo inta soo hadhayo Cali bin Abi Taalib iyo inankiisa Xasan loo kala qaybinayo. Mucjizada 30aad, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalam ibnatahu Faatimata anaha awalu ahli beytihi mowtan bacdahu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima inuu u sheegay ubadkiisa dabadii cidda ugu horraysa ee soo dhiman doonta ama reerkiisa inay iyada tahay. Masruuq wuxuu Caaisha ka wariyey radi allahu canha inay tidhi aqbalat Faatimatu tamshi kaana mishyataha mishyatu nabiy sal alla alay slam. Faatima oo inantii nebigaaba nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo socota, socodkeeduna socodka nebiguu shabahayay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalam marxaban bibnatii. Rasuulku markay inantii soo gaadhay wuxuu yidhi inantaydii soo dhowow. Uma ajlasahaa can yamiinihi aw can shimaalihi. Kadib rasuulku midigtiisa ama bidixdiisa mid buu fadhiisiiyey. Uma asara ilayha xadiidan fabakat. Rasuulku war buu u sheegay, way oyday. Faqultu lahaa waxaan ku uhi lima tabkiina, maxaad la ooyeysaa? Uma asara ilayha xadiidan fadaxikat. Haddana rasuulku war labaad buu sheego, way qososhay. Faqultu waxaan ku idhi, faqultu waxaan dhiba tiri Caa'ishi, maa ra'aytu kalyawmi faraxan aqra min xusnin. Weligay ma arag maanta farax iyo murugo isu dhow oo intan isu jira. Fasa'altuhaa cama qaal. Rasuulku wuxuu ku yidhi ii sheeg baan ku idhi bay tihi. Faqaalat waxay ku tihi maa kuntu liafshiya sira rasuuli lahi sala allahu alayh wasalama xataa qubida anabiy sala allahu alay wasalam fasa'altuha. Waxay igu tiri sirta rasuulku sheegi maayo markuu rasuulku dhinta weydiiyey tiri Caaisha. Faqaalat waxay tihi asara ilaya, wuxuu ii sheego rasuulku hoos iigu sheegay ina Jibriila kaana yucaariduni alqur'aana kula sanatin mara. Jibriil qur-aanka wuxuu ila subcin jiray sanad kasta mar. Wa inahu caaradani alcaama maratayn, sanadkan laba goor buu ila subciyey. Walaa uraahu ilaa xadara ajalii, waxaan u arkaa un geeridaydiina dhowaatay. Wa inaki awalu ahli beyti lixaaqan bi, adiguna waxaa tihi reerkayga cidda ugu horreeya soo dhiman doontaa. Qaalat waxay tihi fabakaytu, waan ooyey. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi amaa tardayna an takunii sayidata nisaa'i ahli ljanna, miyaanaad raalli ka ahayn inaad noqoto dumarka ahlu jannaha sayidadooda? Qaalat waxay tihi fadaxigtu lidalika, arintaasaanu qoslay. Xadiidkaana Bukhaari iyo Axmed baa wariyey. Mucjisada 31aad, rasuulka 6 bilood quray ka dambeysay nintiisa Faatima, sida Axmed iyo Bukhaari Muslim ay wariyeen. 6 bilood kadib bay dhimatay. 31, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalam can ilmar'ati alatii xamalat risaalata Xaatimin ila ahli Maka, inuu rasuulku ka warramay gabadhii u qaaday warqadda reer Maka. Waxaa dhacday saxaabi Xaatib ibn Abi Baltaca la odhan jiray oo Madiine joogay ayaa rasuulku markuu fatxi Maka usii dhaqaaqaya, Maka inuu furto uu doonayey ayuu ogaaday. Kadibna warqad buu ku qoray sirtii rasuulka, gabadh buu u dhiibay, saxaabina wuu ahaa, ujeeddadu kala ahaana way inoo iman doontaa. Kadib rasuulku Cali bin Abi Taalib iyo saxaabo kaluu diro, wuxuu yihi ka soo qaada warqadda. Cubaydullaahi bn Abi Raafic oo kaatibkii Caliya wuxuu yidhi samictu Caliya radia allahu canhu yaquulu, Cali bin Abi Taalib baan maqlay oo leh bacahanaa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama ana wazubayra walmiqdaada. Rasuulku wuxuu diray aniga iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Aswad. Faqaala wuxuu ihi i'tuu rawdata Khaakh, waxaad tagtaan beerta rawdata Khaakh, fa ina biha daciinatan macaha kitaabun, gabadh baa joogta warqad sida, fakhuduuhu minha, ka soo qaada. Qaala wuxuu ihi faintalaqnaa natacaada bina khaylunaa, annagoo fardihii eryanon gabadhii ka daba tagnay. Fa idaa naxnu bilmar'ati, waaba gabadhii oo rawdatu Khaakh joogta. Qaala wuxuu yidhi faqulnaa waxaanu ku nihi akhriji ilkitaaba, soo saar warqadaad sido. Faqaalat waxay tidhi maa macii kitaab, kitaab ma sido. Faqulnaa waxaanu ku nidhi latukhrijina alkitaaba aw latulqiyanna hiyaaba, wallaahi amba waxaad soo saari doontaa Warqaddaad sido ama maryahaanu kaa bixin doonaa, annagaa kaa baari doonaa. Fa akhrajathu min ciqaasiha, markiiba madaxeeda dabkay dabtay bay ka soo dhex saartay warqaddii. Markii lagu maryaha lagaa saari, inay cawradeedu muuqato iyadoon muslimad ahayn raalli kama ahayn. Xataa gaaladii cawradoodu inay muuqato raalli kama aha. Dumarkii muslimaadka ahaana waxaad moodaa inay inamadii kala bedesheen, marada yar inay iyagu qaataan, marada weyna raggu ay qaataan. Meel kastood marayso inan qaawan baa ishaada ku dhacaysaa oo cararaysa. Subxaana Allah. Qaala wuxuu yidhi: faataynaa bihi rasuul lahi sal slam, rasuulkaan u keenay. Faidaa fiihi waxa ku qoran warqadda min Xaatib ibn Abi Baltaca, Xaatib Abi Baltaca warqaddani ka socotaa, ilaa naasi min almushrikiina min ahli Maka. Wuxuu magacaabay rag Maka joogo mushrikiinta ka mid ah, yukhbiruhum bibacdi amri rasuli lah sal slam, isagoo sirtii rasuulka wax ka mid u sheegaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaa Xaatib, maa haada? Rasuulku wuxuu ku yidhi: Xaatibow, waxaanaad qortay waa maxay? Faqaala wuxuu yihi: laa tacjal cali ya rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ha igu degdegin. Inii kuntu mraa mulsaqan fii Quraysh, waxaan ahaa buu yihi rasuulkii Ilaahayow nin Quraysh la dega oo Quraysh aan ka mid ahayn. Kaana xaliifan lahum, iyaguu la ahaa bahwadaag. Walam yakun min anfusiha, iyaga naftooda kama mid ahayn. Wa kaana miman kaana macaka min almuhaajiriina lahum qaraabatun yaxmuuna bihi ahlihim, muhaajiriinta kula socota rasuulkii Ilaahayow qaraabay Maka ku leeyihiin u ilaaliya reerahooda. Fa axbabtu id faatanii dalika min annasabi fiihim an attakhida fiihim yadan yaxmuuna biha qaraabatii. Hadday dhaaftay inaan qaraabo la noqdo, warqadanan doonay inaan u diro si warqadaa laygu ilaaliyo reerkaygii. Walam afcalhu kufran wala irtidaadan can diinii walaa ridan bilkufri. Umaan samayn gaalnimo, umaan samayn diintaydan ka noqday, umaan samayn gaalnimo raalli aan ka noqday bacda alislaami, islaamnimada kadib. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: sadaqa, rasuulku wuxuu run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mucjisada 32aad, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalama biduhuuri kadaabi Thaqiifin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ka sii warramay reer Thaqiif inuu ka soo bixi doono beenaale iyo mubiir. Abi Nawfal wuxuu yidhi: ra'aytu Cabdallaahi bna Zubayr calaa caqabati almadiina. Saxaabigii Cabdullaahi bnu Zubayr la odhan jiray ayaan arkay magaalada Maka intuu dilay Xajaaj ibnu Yuusuf, buurta ugu sarraysa inuu qoortiisii ka laalaadiyey. Cabdillahi bnu Zubayr saxaabi buu ahaa, amiirkii magaalada Maku ahaa. Almadiina halkan loogama jeeda madiinadii rasuulka, waxaa looga jeedaa magaaladii Maka. Xajaaj ibnu Yuusufa Maka soo weeraray, Cabdimalik ibn Marwaan baa u soo diray, kadibna wuu la dagaalamay Cabdillahi bnu Zubayr. Kadib wuu ka gacan sarreeyey Xajaaj. Cabdillahi bnu Zubayr way dileen, kadibna qoorta intuu ka gooyey ayuu intuu buur dul saaro welibana qorisii dul saaray buurta saaran. Qaala wuxuu yihi: fajacalat Qurayshun tamuru calayhi. Quraysh oo dadkii magaalada Maka deganaayey way marayeen oo way dhaafayeen, cid ka dejisay iyo cid tiraha laga dejiyey toona may jirin. Wannaasu dadkuna saasay haayeen, xataa mara calayhi Cabdullaahi bnu Cumara, ilaa Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab uu soo maray. Fawaqafa calayhi, wuu dul istaago. Faqaala wuxuu yihi: assalaamu calayka abaa Khubaybin, assalaamu calayka abaa Khubaybin, assalaamu calayka abaa Khubayb, amaa wallahi laqad kuntu anhaaka can dalika, amaa wallahi laqad kuntu anhaaka can dalika, amaa wallahi kuntu anhaaka can dalika. Abuu Khubaybow, nabad Ilaahay korkaaga ha ahaato, arrintaa kugu dhacday wallaahi waan kuu diidayey. Maa calimtu sawaaman qawaaman wasuulan liraxim, wallaahi ma arag cid adiga kaa soom badan oo kaa salaad badan oo qaraabada kaa xidhiidhin badan. Amaa wallaahi la ummatun anta asharuhaa la ummatu khayrin, wallaahi ummadaad ugu shar badantay waa ummad khayr leh. Uma nafada Cabdullahi bni Cumara, kadibna wuu dhaafay. Fabalaqa alxajaaja, Xajaaj ibnu Yuusufaa loo sheegay mawqifu Cabdillaahi wa qowluhu, Cabdillaahi bni Cumar inuu dul istaago hadalkaa uu yidhi. Fa arsala ilayhi faunzila can jidcihi. Cid buu Xajaaj soo diray, wuxuu ku yidhi: maadaama Cabdullahi bni Cumar uu hadalkaa yidhi, ka soo dejiya oo ka qaada meydkiisa meesha. Fa ulqiya fii qubuuri alyahuud. Isla markii wuxuu yidhi: xabaalaha muslimiinta ku aasinaya, xabaalaha yahuudda ku aasa. Uma arsala ilaa ummihi Asmaaa binti Abi Bakrin, hooyadii Asmaa binti Abi Bakrna cid buu u dira, wuxuu ku yidhi: kaalay. Fa abat an ta'tiyahu, inay u tagtay diiday. Fa acaada calayha arasuul, rasuulkii uu diray wuxuu ku waxaad ku tidhaahdaa: lata'tiyanii aw la abcasanna ilayki man yasxabuki biquruuniki, wallaahi waad ii iman doontaa, haddaad diidtana waxaan kuu soo diri qof timaha ku soo jiido ii kaa keena siduu kuu soo jiidayo. Qaala wuxuu yihi: fa abat, way diiday. Wa qaalat, waxay tidhi: wallaahi laa aatiika xataa tabcata ilaya man yasxabunii biquruuni, wallaahi baan ku dhaartay inaanan ku imanayn ilaa ad ii soo dirto qof timahay jiida saad sheegayso. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: aruunii sibtaya fa akhadna calayhi. Waa labadii kabood ii soo qabta buu yihi, labadii kood baa loo soo qabtay, labadii kood buu soo gashaday. Uma indalaqa yatawaafadu, Kadibna isagoo degdegayu xaggeeda u soo baxay, xataa dakhala calayha, ilaa gurigeeduu soo galay idan la'aan. Faqaala, wuxuu ku yidhi Asmaa: kayfa ra'aytiinii sanactu bicaduwi illaah? Cadowgii Ilaahay sidaan u galay ka warran, buu ku yidhi inankaagii Cabdillahi bn Zubayr. Zubayr ibnu Cawaam baa dhalo, saxaabi baa dhalay. Hooyadiina waa Asmaa bint Abibakr, waa saxaabiyad. Awowgiina waa Abubakrin Sidiiqo, waa saxaabi. Habaryartiina waa Caaisha binta Abi Bakr radiallahu anhu, waa saxaabiyad. Isaguna saxaabi buu ahaa. Weliba Cabdillahi bnu Zubayr waa qofkii ugu horreeyey saxaabadu markay usoo hijroodeen Madiina, magaalada Madiina lagu dhalo, qofkii ugu horreeye ku dhashay waa Madiina. Rasuulkii saxaabadu bay aad bay u farxeen dhalashadiisii. Wuxuu ku yidhi: cadowgii Ilahay san u galay ka warran. Qaalat, waxay tidhi: ra'aytuka afsadta calayhi dunyaahu wa afsada calayka aakhiratak. Waxaan u arkaa inaad adduunyadiisi ka fasahaadisoo dishay, isna aakhiradaadii uu kaa fasahaadiyey oo hadhow aad ciqaab ku mutaysan doonto. Balaqanii annaka taquulu lahu yabna da nitaaqayn. Waxaan maqlay adigoo leh ka labada xanjeer hooyada ay leedahayo. Anaa wallahi daatu nitaaqayn, anugu waxaan ahay gabadha labada xanjeer leh. Bimacnaa xanjeerku waxa weeyaan daah yaro wax lagu xambaaro, lagu qaado. Ama axaduhuma fakuntu arfacu bihi tacaama rasuli lahi sala allahu aleyh wasalam wa tacaama Abi Bakrin min adawaan. Xanjeer ka mid a rasuulka iyo Abubakr cuntadiisan ku qaadi jiray. Wa ama alaakharu fa nitaaqu lmar'ati alatii laa tastagni canhu. Ka labaadna waa xanjeerka gabadhu aanay ka maarmin oo dumarkii hore dhexday ku xidhan jireen. Ama ina rasuul lahi sala allahu alay wasalam xadaanaa, rasuulku wuxuu noo sheegay ana fii Saqiifin kadaaban wa mubiira, in reer Saqiif ay ka soo bixi doonaan laba nin, mid beenaalo ah oo nebi sheegan doona iyo mid dadka baabiin doona. Fa ama alkadaabu fara'aynaahu, beenaalihii aragna waa Musaylamat alkadaab. Wa ama almubiiru falaa ikhaaluka ilaa iyaah, mubiirkii wax baabiinayna adigu inuu iman ku arkaa. Faqaama canha walam yuraajichaa, Xajaaj u istaagay isagoon kelmadda ma dallacin oo uu ka baxay. Xadiiskaana Axmed iyo Muslim ayaa labaduba ay wariyeen. 33, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalam biwuquuci qitaalin bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Rasuulku warramiduu ka sii warramay laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiinta ka mid inay islayn doonaan. Abi Hureyra wuxuu yihi radi allahu canhu, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa taqtatila fi'ataani cadiimataani yakunu baynahuma maqtalatun cadiimatun dacwaahumaa waaxida. Wuxuu rasuulku yihi: qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay islaayaan laba kooxooda waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo shay qura sheeganaya, arrin qura wada doonaya oo wada socda. Saasuu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Waa wixii dhex dhacay Cali bn Abi Taalib iyo saxaabadii kale ee islaayey. Labaduba waxay doonayeen Cuthmaan bin Cafaan ciddii dishay, haddana dhibaataa ka dhex dhacday. Xadiidkaasina Axmed iyo Bukhaari baa wariyey, arrimo badan rasuulku ka warramo kale. 34, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalama biijtimaaci alumami calaa qitaali almuslimiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam warramiduu ka sii warramay gaaladu inay muslimiinta iskugu habar wacan doonaan. Abi Cabdisalaam wuxuu ka wariyey Sawbaan saxaabiga radi allahu canhu inuu Sawbaan yidhi, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Ummaddu waxay u dhowday buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waa ummadda gaalada eh, inay isugu keen habar wacdaan sida dadka cunto cunaya xeedhada ay iskugu yeedhaan. Faqaala qaa'ilun: wa min qilati naxnu yowmaidin? Mid baa yidhi: rasuulka Ilaah, maalintaa miyaanu yarnay gaaladu ay naga adkaanayso? Qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: bal antum yowmaidin kasiir, maalinta waad badantihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daadxoortoo kale. Walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, Ilaahay cadowgiina laabahooda haybadaysashadaa laga saari doonaa ay idinka haybadaysanayaan. Walayuqdafanna fii quluubikum alwahn, qalbiyadiinana wahan wax la ydhaha baa lagu tuuri doonaa. Kadib saxaabadu waxay ku dhahdeen: yaa rasuul Allahi, wama alwahn, wahanku waa maxay? Qaala: xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Wuxuu rasuulku yihi: waa adduunye jacayl iyo geeri nacayb, qalbigiina taa lagu tuuri doonaa. Xadiidkaana Axmed iyo Abu Daa'uud baa wariyey. Saxiixulmishkaadka Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. 35, mucjisada ugu dambaysa, ikhbaaru nabiyina sala allahu alayh wasalam can ilqur'aaniyiin. Rasuulku inuu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam qaar odhan doona sunnada rasuulka ma rabnayn, qur'aanka quran ku kaftoomayna. Cabdiraxmaan ibni Abi Cawf wuxuu ka wariyey Miqdaam ibnu Macdi Yakrib radia allahu canhu inuu yidhi rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macah. Waxaa laysiiyey buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur-aanka ah iyo mid la midoo maciisa ah, waa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alaa yuushiku rajulun shacbaanu calaa ariikatihi yaquulu calaykum bihada alqur'aani fama wajadtum fiihi min xalaalin faaxiluuhu wama wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuhu. Nin sariirtiisa ku dhangiigsan isagoo dheragsan oo odhanaya: waar qur-aankoo qura qabsada, Wixii xalaal idinku sheegana xalaal ka dhigta, wixii xaaraan idinku sheegana xaaraan ka dhigta. Alaa laa yaxilu lakum laxmu alximaari alahliyi, idiinma xalaalaha buu rasuulku yidhi dameerka dadka dhex jooga hilibkiisu, macnaa dameer farowgu isagu waa xalaal. Walaa kullu dii naabin min asabci, shay kastoo micila uu ku ugaarsado oo ka mida bahaluhuna waa xaaraan buu rasuulku yidhi. Walaa luqatatu mucaahidin ilaa an yastagniya canha saaxibuhaa, qof ballan muslimiinta kula joogo gaala baadida ka luntay xalaal idinma aha ilaa uu isagu ka maarmo. Oo Maka iyo xaramka meel aan ahayn haddaad hesho shay baadiya, sanad baad yaboohin doontaa. Sanadkaa haddii cid yeelato waad siin, haddii cid yeelo weydana waad iska isticmaali. Laakiin qof mucaahada wax ka lumay isaga ma isticmaalaysid marnaba ilaa uu ka maarmay isagu. Shay Maka ku lumayna ama xaramkuna isna waa saas oo kale, marna ma banaanaada isagu oo qofku ma isticmaali karo. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman nazala biqowmin facalayhim an yaqruuhu. Cidda cid martida, ciddaa la martiyey waajib waxa ku ah inay martisooreeyaan 3 cisho. Fain lam yaqruuhu falahu an yucqibahum bimithli qiraah. Hadday marti gelin waayaan, awoodna uu u leeyahay, wuxuu leeyahay buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam wixii martidu lahayd inuu xoog kaga qaato. Tusaale ahaan beer hadday leeyihin oo martiyo oo waxba ay siin waayaan, beertooda wuxuu ka cunaya wixii marti cuni lahayd, ilan xaq uu leeyahy weeyaan. Xadiidka Axmed baa ku wariyey musnadkiisa, Sheekh Naasir wuxu yidhi waa xadiid saxiixa, saxiixuljaamica ayuu ku tasiixiyey. 35 mucjizo oo mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam baynu halkaa kusoo gabagabaynay. Intan waa ka badan yihin sidaynu tilmaanay. Ibnuqayim, Ibnu Taymiya waxay sheegeen 1000 inay dhaaftay. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo. Ilaahay waalidkeen iyo waalidkoodba ha u naxariisto, ciddii waalidkood nool yihiinna Allah ha u ilaaliyo, ha u dhowro, ubadka Allah inoo ilaaliyo, amnigiiyo ammaankiiyo dalkiiyo madaxdaba Ilaahay inoo khayro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.